Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Habeen wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona taliyihii ciidanka birbadka ee maamulka Koonfur Galbeed oo wata gaadiid dagaal iyo ciidan ayaa ka goostay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuuna u baxsaday Buurhakaba oo Koonfur Galbeed gacanteeda ku jirta. Taliyahan iyo ciidankiisaba waxaa si nabadgelyo ah ay ku mareen dhabaha dheer ee isku xira Buurhakaba iyo Baydhaba oo ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan dhowr bilood ka hor ay mareen, laakiin meydad iyo dhaawacyo iyagoo wata ay galeen Baydhaba. Sidoo kale xaalad calool xumo leh ayaa ka taagan wadooyin ka mid a kuwa magaalada Muqdisho ee halbowlaha ah. Iskuulkii lagu magacaabayey Maxamuud Mire banaankiisa waxaa xalay ku hoyday, caawana ku hoyanaya dad laga barakiciyey xaafadda Buula Eli ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dadkaas halkaas ayay wixii ay helaan ku karsanayaan, halkaas ayay owlaadooda ku haystaan. Maalinkii qorax ayaa ku dhacaysa, habeenkiina qabowga ayaa ku dhacaya. Dadkaasi oo xaalad daruuf iyo diif ay ka muuqato ayaa baabuurta cadcad ee madaxda dowladda ay si agmarayaan oo ay soo agmarayaan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed inta u awooda ayaa u gurmanaysa. Sidoo kale xaalad kaloo caloolxumo leh ayaa Muqdisho laga soo tabinayaa. Degmada Yaaqshiid, xaafadda Tokyo, waxaa laga soo qufayaa lafaha dad horey u geeriyooday oo qaarkood mashaa'iiq ay ahaayeen oo deegaanka si weyn looga yaqaano, islamarkaana lafahooda ayaa meel kale la doonayaa in lagu aaso. Muuqaal laga helay halkaas ayaana sidan muujinaya. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa sidoo kale xaaladaha ku saabsan xaaladda barakicinta ee Muqdisho oo faraha kasii baxaysa. Aynu ka hormarnay daawadayaal, taliyihii ciidanka birmadka ee maamulka Koonfur Galbeed, horeyna loo dhihi jiray ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed, ayaa baxsaday maanta. Mar qura ayaa laga war helay isagoo gaari tignika ah ee qaatay iyo gawaari kaloo caadi ah oo ciidan badan ku rartay oo afka aadiyey magaalada Buurhakaba. Ninkan Sandheere ayaa lagu magacaabaa. Taagtaagiisa iyo buuqiisa xalay ayuu soo bilowday. Xalay waxa uu isugu yeeray saxaafadda guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhaba. Waxa uu u sheegay saxaafadda qaabka uu isku casilay iyo sababta keentay inuu xilkaasi oo dhowr toddobaad ka hor un loo magacaabay uu isaga tago. Markii muuqaalada la duubay, saxaafaddii horta bannaanka lagu celiyay, hal kaamira ayaa muuqaalka looga duubayay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe arrintii soo farageliyey. Isagii iyo taliyahan soo baxsanaya xalay way wada hadleen. Wadahadalkana inuu isfaham kusoo dhammaaday ayaa dadka loo sheegay, laakiin ninkan go-aankiisa ma bedeline, waa uu soo baxsaday dhabaha dheer ee isku xira Buurhakaba iyo Baydhaba oo halis badan. 18 sana halkaas ciidan dowladeed iyo saraakiil dowladeed iyo madax dowladeed ma marin ayuu isku soo dacay. Alxamdulilah, dhimasho iyo dhaawac maysan la kulmin, weerar maysan la kulmin, qarax maysan la kulmin. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Toos ayay u tageen magaaladii Buurhakaba. Meelaha ay mareenna waxaa ka mid a Daynuunay. Waan ognahay 30-kii Maars wixii ka horeeyey wixii ka qabsaday ciidamadii dowladda ee dhowrka kun gaaray ee military lahaa, ee sirdoon lahaa, ee boolis lahaa, oo qaraxyo ay la kulmeen, oo dagaallo arbushaada ay la kulmeen, oo duqeymo iyagana kor looga sameynayay oo Turkiga uu caawinayay. Ninkaa si nabadgelye ayuu wadada kusoo maray, waxaana ugu dambeyn uu tegay magaaladii Buurhakaba oo si weyn oo aan caadi ahayn ninkaasi looga soo dhaweeyey. Damaashaad ayaa meeshii ka dhacay. Taliya Sandheere halkaas ayuu saldhig weyn ka samaystay, iyadoo markii hore loo maleynayay inuu u baxsan doono ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Cabdilcasiis Lafta Gareen taabacsanaa. Haddaba xaalka Buurhakaba ayaa sidan ahaa.
Video waay buurti waa tawarow.
Tan buura qawo.
Buura qawo la galay.
Hadda buura
Saraakiisha degmada Buurroogdi waa dadani dhawaayay allu waayan ila ugaari dhan jidkiirinay. Ila ugaari jidka walaa hirisa jamaahiirti allu waayan waa go boorkan buura ka askarti allu waay ilaa taanasan dhiman ay buura ka werow ila buura ka werow waaka waaka waaka. Buura ka waako askarti waato ilaa ugaari werow Inti ugaari ugaari.
Walba makaana. Ugaari.
Wop waa ku raashin biiwal kasta la.
Waa culays kale oo kusoo kordhay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo la daala dhacaya Lafta Gareen iyo iska caabin uu ku sameeyo. Shalay dagaal buu ku dhawaaqay, maalin kasii horeysay markii Baydhabo uu ku laabtay dagaal ayuu ku dhawaaqay. Haddana intii la joogtay inay kasii kala tagaan ayaa culays kala ah. Ninkan qabashada uu uga soo tegay magaalada Baydhabo ma uusan cadaynin, laakiin waxaa muuqata tolkiis inuu dib ugu soo laabtay. Markii hore ee Lafta Gareen laga tuurayay xilkana, ninkan wuxuu ahaa nin halkan ka koorseeyey oo halkan ka baxay, ciidamadii wadadan halista badan maray ku jiray, islamarkaana hadda uun dib usoo laabtay oo deegaankiisii dib ugu soo laabtay, iyadoo la filayo inuu saxaafadda la hadlo. Sababtii uu maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobe uga soo goostayna inuu sharaxaad ka bixiyo ayaa la rajeynayaa. Dhinaca kale, daawadayaal, xaaladaha ku saabsan dhulboobka ma aha kuwa lasoo koobi karo. Sababta markasta halkan aan uga tabinayna waxay tahay hooyada Soomaaliyeed ee dayacan, aabbaha Soomaaliyeed ee dayacan iyo caruurta Soomaaliyeed ee dayacan, mas-uuliyada naga saaran marxaladda ay ku jiraan in la sheego. Haddii dadkii noolaa ay dayacan yihiin, dadkii meetada ahaana waa dayacan yihiin. Qabuurihii ayaa dib loo faagayaa. Xaafado badan dadku waxaa ugu aasan eheladooda, awoowayaashood, ayayooyinkooda ugu aasan. Dadka qaar waxay ahaayeen hogaan dhaqan bay ahaayeen, hogaamiye diimeeday ahaayeen, qaarkood oo mashaayiq la yaqaanay ahaayeen. Degmada Yaaqshiid, xaafadda Tokyo oo lagu kala tegay oo awood ciidan loo adeegsaday maalmo ka hor, xalay ilaa iyo maanta waxaa lagala baxayay meydadka oo qabriyo 30 sano ka hor qof lagu aasaya dib loo faagayay, ama 10 sano ama 15 sano ama 5 sano. Dadkana dib ayay tiiraanyo iyo murugo u galayaan, iyagoo raba meel ay hubaan inay ku nabadgelayaan lafahaasi inay ku aastaan. Haddaba muuqaal aad iyo aad u calool xumo badan oo rag mashaayiqa oo si weyn looga yaqaanay degmada Yaaqshiid ay ka mid yihiin oo lafahooda lasoo saarayo ayaa ka yimid magaalada Muqdisho ee degmada Yaaqshiid. Dadkana waxay muujinayeen dareen tiiraanyo leh, iyadoo xaafadda Tokyo qabuurahan laga soo saaray. Laakiin dadka waxay iyagu go'aansadeen meesha ay ku nabadgelayaan inay geystaan.
Ma hadda imaada?
Meeqa sano waay? 15 sano ma dhamo waxay.
5 sano miya?
Duqaa 30 sano waay.
Kan 30 sano miya?
Duqaasa 10 sano waay.
10 sano.
Labadaas kalena.
Kan maan ayagan maano waxaa waaye ilaa aniga.
Wax mara dhintay le waay.
Habeen 3 sano inta 4 sano farsa socdeen.
Wallaahi sheekh dukaanka
Hadda buulo dagaal diyaar weyn miya? Iska celsho walaa muuminka murid marsada waj kifiya. Buulo lagu luqluqdo waa arkay.
Diyaarado kacsan iyo
Buulo lagu luqluqdo waa arkay inaan dhaafay.
Diyaarado kacsan.
Ma hadda imaada?
Meeqa sano waay? 15 sano ma dhamo waxay.
5 sano miya?
Duqaa 30 sano waay.
Kan 30 sano miya?
Duqaasa 10 sano waay.
10 sano.
Labadaas kalena.
Kan maan ayagan maano waxaa waaye ilaa aniga.
Haddaba daawadayaal, arrintaas waa arrin murugo leh. Arrin kaloo murugo leh ayaa Muqdisho ka jirta, oo xalay waxaa dad Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo caruur iyo dad waayeela u badan ay ku hoydeen derbiga iskuulka Maxamuud Mire. Dadkan waa dadkii laga barakiciyey degmada Waaberi, xaafadda Buule Elay, oo shalay xoog lagu galay, iyagoo la anfilanayna alaabahooda banaanka loogu soo tuuray.
Dadkaasi ayaa waxa ay wajahayaan marxalad aada u adag. Wadada dhinaceeda ay cuntada ku karsanayaan waxay helaan, inta aan waxaysanina dadka wadada maraya kaalmeynaya. Waxayna ku jiraan xaalad aada u adag oo dad hadda intay guuraan guri kiraysan kara maaha. Dad deegaankoodii haddii ay ku laabtaanna waxay ugu laabtaan maba haystaane, kuma noolaan karaan halkaasi. Qof magaalo ku noolaa dhanka miyiga inuu ku noolaado ama baadiyaha way adag tahay. Duruuf adag ayay dadkaasi wajahayaan. Sawirkooda ayaana qabsaday baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey. Mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed ee guryaha laga duminayo ayaa iyaduna muuqaal aad iyo aad u caloolxumo badan soo dirtay, muuqaalkaasi oo ay ku muujinayso marxaladda iyada iyo hooyadeed oo naafo ah ay ku jiraan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, anaka waxaan haysana malahan, maskiinaan nahay. Hooyaday waa u jeedaa, naafo waaye, xaaladeena waa nugu xun tahay. War shalay anoo ku shiliisii haynina aan kuu codeeyey, waa kanaa subaxa las leeyahay in baxay, aan degmadii Aqsii tegey, aan waxaan ku dhaslaada subax baxay, aan waxa imaado 10 saxan oo afkayga qabo. Waxaan kuu codeeyey kaarkan 15-ta iyo shimbirtaa u codeeyey, codkaygaa dhiibtay. Maantana awaad hooyaday guryaha looga dumiyey. War kunjila ma heesano, war ma guuri karno, war maantaa nahay, war maskiinaa nahay. War Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, noo soo gargaar, Ilaahay kuu gargaare. War guryaheena noo dhaaf, war guryaheena noo dhaaf, waan ku asturannahay, waan ku asturannahay, waxaa haysana malahan. War codkaaga, codkaaga, codkayga ina aan dhiibto oon kuu codeeyo aan u imaaday. Maantana abaalmarintayda ma waxaa ka dhige? Ilaahay baa kugu dhaartay, abaalmarintayda maa ka dhige inaan guryahayga iga dumiso? Shalana ma kuu codeeyahay? Asaa 15-tii shimbirtuu codeeyahay, maantana abaalmarin.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.